أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب. Kole waa baab aan tarjamo lahayn, halkii aan xalay ku joogsanayna weeye. Dee waana kolley kitaabkan aan ku jirnay kitaabulqadar unbuu abwaabtiisii ama waxyaalo ku tacalluqsan yahay, walow aanu kii inoogu dambeeyey ee ahayd almurji'a waalqadariya inay dee laysa lahuma fi lislaami nasiibun aan kuba soo marnay, kaa aanu ahayn oonu kaa iyada farac aanu kaba ahayn, laakiin waa kitaabkii marka la eego kitaabulqadarun. Halkii xalayto inoogu dambeysay mee qolooyin waa ciddii la mid unbaa yar saxan doonta. Markan Salaam ibnu Abi Camrata waa kalaamkiisii u dambeeyey imaamka Tirmidi ee uu Salaam ibnu Abi Camrata uu bal matalan sheegay in dariiqa kalena lagagaba wariyo xadiidkii, ayaa waxaa xagga hoose iguba sugan, kolleyna waana khada madbacadayda uun ah, daciifun min asaadisa. Halkaa wa min asaadisa adigu wowdu iska dhib ma lahayn, laakiin waxaa ii sugan isagoo Taadiibu Taadiib ka soo naqlinaya: lahu fi Tirmidi xadiisun waaxidun min almurji'ati waalqadariya. Midna marka halkaasi ma noqonayso, qolooyinka ila mida un weeye. Waa xadiisun waaxidun fi lmurji'ati waalqadariya, xadiid ku tacalluqsan almurji'a waalqadariya, kaa keliya ayuu Tirmidi kuba leeyahay, dee waa afraaddiisa uun. Wuxuu uhi imaamku: xadaثana Abu Hurayrata Muxamed bnu Firaasin albasriyu qaala akhbarana Abu Qutaybata Salm bnu Qutaybata qaala xadaثana Abulcawaami can Qataadata can Mudarif bni Cabdillaahi bni Shakhiiri can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa inaga cusub, dee waa nin ruwaaddii ka mid oo kunyadiisu Abu Hurayre tahay oo saxaabigii waxa weeyaan xaafidkii saxaabadaba markaas la kunyo ah. Ee halkuu sanadka kaga jirana waa ta aan aragno, waa sheekhii Tirmidiba, Tirmidi buu u sheekh yahay, kunyadii ayuunbaaba kuba kulmay. Waa nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwoodii dhexa oo Tirmidiya Ibnu Maaja un ay wax kaba wariyaan labadaa kitaab, barhkood haba tawhiiqiyeena, kaasba weeye. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi, dee sanadkii isagoo ri can abiihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Mudarif ibnu Cabdillaahi waa taabici weyn oo aada u hiqo ahaa. Aabbihii Cabdullaahi ibnu Shakhiirna waa saxaabi aada u mashhuura. Aabbihii buu kaba warinaya, aabbihii baa rasuulka ilaahi xadiidka inoogaba warinaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo qaala wuxuu ihi: muhila bnu aadama wa ilaa janbihi 99 maniyatan, in akhda'athu lmanaaya waqaca fi lharami xataa yamuuta. Muhila macnaa waa la suureeyey, waaba la abuuray ibnu aadama, dee ilaah baa subxaana wa tacaala khalqay. Walxaal ilaa janbihi dhinaciisa uu ku sugan yahay 99, 99, taghiir baa looga jeedaana, maniyatan geeriyood. Oo macnaa waxa weeye ibnu aadamkii waa taas asligii khilqadiisii, dee waa kaa waa la abuuray, laakiin maxaa sha'nigu yahay? Intaa uu adduunyo joogo masaa'ib iyo balaayooyin iyo xanuuna iyo waxyaalahaas dee kama madhno, had iyo goor waxaasaa ku hareeraysan, taasaa kuba hareeraysanoo waa acraadan, masaa'ibtan iyo waxyaalaha imtixaanaadka iyo xanuunada ibnu aadamkii ku imanaya maqsuudku yahay.
Marka xadiidkan waxaa inoogu sugan in akhda'atu hadday gafto oo almanaaya, oo ujeeddadu waxyaalaha ku hareeraysan ee aada u badan ee xanuun leh ee dhibaatooyin kale leh iyo masaa'ib kale leh, haddii bal ay dhaafaanba oo uu ka badbaado oonu kuba dhiman mid kuwa kaba mida, cumrigiisii uu u sii socdo, waqaca wuxuu ku dhacayaa filharami. Marka dambe dee gabow waa aqsal kibar weeye, waa ruux markuu aada u gaboobo taasuu kuba dhici oo isagana meel uuga baxsadaa jirin. Oo haddii bal acraadda balaayooyinka xanuunadaas uu ka badbaado oonu hore uguba dhiman, ee waxaa jirta oo sugaya uun haddii cumrigiisu usii dheeraado waxaa ka badbaado waa gabow, weliba aqsal kibar alharam xataa yamuuta. Isaguna waa xanuun dee aan dawo lahayn, sayn hore soo marno, wax lagu daweeyaa ma jirto, wuxuunbaa kasii dhici ilaa uu dee xaddaa ama alkharaf gaadhaba. Waa xaddaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh Ilaahay ka magangelaya in loo celiyo, wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumr, cumrikiisa liita in aan halkaa cumri ku gaadho taa laygu celiyo ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Waa ducooyinkaa uu inoo jideeyena rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waqaca fi lharami, oo macnaa waxyaala dee isagaa ku hareeraysan baa jirta oo shakhsiga ku imanaysa qadarkiina kaba mida. Haddii uu qeyb kaba mida ka badbaado, dee marka dambe kollayna dhimasha waa u marka la eego uun waa mahuraan eh, gabow baanu ka badbaadahayn isagii, weliba aada u gaboobo uu awoodlaan dib uguba noqdo, taas baanu kaba badbaadahayn. Alharamna kolley dee waa aqsal kibaruun, barhkood baa 80 iyo wixii kaba sarreeya ku xadeeya, walow dadka qaar ugaba soo degdego intaa kaba sii horeeyo. Xaafidkii Ciraaqi baa raximahullahu tacaala markii 80-kii u buuxsamay, sanadii 81-ka waana sanadu ku dhintay, waa majaalistii imlaa mid kaba mida: balaqtu fii da alcaami sina alharam taxadama alcumru ka sayli lcarim. Waa sanadaasuu lahaa, waxaan gaadhay sina alharam, khalaas cumrigii waa baaba-e, waa burburaysaa, ka saylilcamri sadkii dee saba oo kale uu dumay oo kale, waana sanadii uu dhintayba markaa 81 buu ku dhintay. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun xasanun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajh. Xadiidkani waa xadiid xasan uu leeyahy, sanadkan uu imaka inoogu sheegay mooye sanad kale oonu ku ognahay imaamka ale Tirmidi ma ogin, oo dariiqaasun baabanu ku ognay inuu ku soo arooray. Waa Abulcawde ragguna, laakiin bal walow dee ay kala xoog badbadan yihiin. Moxamed ibnu Firaas Abu Hureyraha waa kaa, waa la tawhiiqiyey baan nidhi. Abu Qutayba Salm ibnu Qutayba horeynu u soo maray. Halkanna waxaa idinku sugan inuu saduuq isaguna yahay min ataasica atbaacu taabiciintii. Kolley Bukhaari waxbuu ka wariyaa mala axaadiis kooban, asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyaan, Muslimun baan wax kaba warin. Hadalkan uu soo naqliyeyna waa hadalkii uu ku yidhi Taqriib uu ku yidhi, laakiin muqadimada Fatxulbaari cibaaradiisii waxa weeyaan afar shakhsi intuu soo naqliyo a'immadii oo tawhiiqiyey ayuu weliba wakayruhum yidhahaayo, dad kala duwan baa tawhiiqiyey. Imaamkii Yaxya ibnu Saciidna Alqadaanna wuxuu kaba soo naqliyaa inuu yidhi cibaaradda idinkaan idinku daynaya, cibaaradaas seeba loo hubsataan, waa alfaadaha jarxiga tacdiilke, laysa huwa min jimaali almaxaamil, macnaa awrtii waxa weeyaan dee gurqurqaadka ahayd ee xoogga lahaydkaasi ka mid maaha. Cibaaro saasuu yidhi, waana cibaaro dee kolley marka la eego jarxiyo tacdiilkii alfaadahooda ay isticmaalaan mid kaba mida, laysa huwa min jimaali almaxaamil. Wuxuu yidhi imaamku: waa Abulcawaami huwa Cimraan ibnu Daawar. Daa-uud baa ii dhacday nuskhadayda ee horena waynuu soo marnay, waa Daawar Alqataan oo Cimraan ibnu Daawar baa la yidhaah. Kolley dad kala duwan way daciifiyaan, Cijli oo kalena wuu tawhiiqiyaa, Ibnu Xibbaanna hiqaadku ku soo arooriya, horena waynuu soo marray. Asxaabu sunan alarbac buu riwaayo ku leeyahay, Bukhaarina waa tacliiq buu ku leeyahay. Baabu maa jaa fi ridaa bilqadaa'i, wixii ku yimi bal fi ridaa in lagu raalli noqdo, bilqadaa'i wixii Ilaahay kolba kuu qoray ruuxu uu raalli ku noqdo, qalbigiisaa u nasanaya, taas ajrina waa helayaa, dee inay amarkii Ilaahay uu fulayaaye. Qalbigiisna hami iyo qami iyo inuu muxuu waxan igu dhacayo, muxuu waxan ku yimi, taas buu kaba nasanayaa. Bal alridaa bilqadaa iyo wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Abu Caamirin can Moxamed bni Abi Xumaydin Can Ismaaciil bni Muxamed bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiihi can Sacdin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal markuu daraj adigu isagu kaba hadla barh baa inta kalena kusoo laami doonaaye haddii ala idhaayo. Wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay: min sacaadati bni aadama, ibna Aadam sacaadadiisa waxa ka mid ah, waa liibaantiisa uu liibaanayo, dee waxa weeyaan sacaadaba uu la kulmayo, dee adduunyadiisii aakhiradiisiiba, ridaahu, raallinimada uu ku raali noqdo, bimaa qada allaahu lahu, wixii Ilaahay u qadaray uu raalli ku noqdo. Kolley qeybta dambe waxay noola socota waa istikhaaradiio, halkanna waaba suurtagal inay laba socotaye, inuu dee umuurihiisa dhammaanteed iyo wuxuu ku dhaqaaqayay Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayr kale weydiista, sida salaada istikhaaradii laynoo jideeyey oo hore aynuu soo maray, uu ku raalli noqdona wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray, taas uu kuba raalli noqdo. Oo haddii dee taa kuba raalli noqdo, amarkii Ilaahay waa fuli, musiibo kastoo timaadana, laakiin qalbigiisa hadduu taa raalli ku yahay, qalbigiisiibaa u fayow, oo waxa weeyaan ajrigii iyo thawaabkii dadka iyagu saabiriinta loogu ballan qaadana uu helaya. Waxyaalaha dadkan aan raalli noqon ee waxa weeyaan ama aan qadaha Ilaahay aan ku raalli noqon oo qalbigoodii oo mashquul oo ay dhib kale, dhibtii hore dhib kale ay uba biirto, inuu xaggii qalbigana ka dhibaataysan yuu ka cadaaban yahay, taasuu kaba badbaadaya. Ridaahu bimaa qada allaahu lahum. Wa min shaqaawati bni aadama, ina Aadam shaqinimadiisa waxa ka mid ah iyo rafaadkiisaba adduun iyo aakhiraba. Adduunkiina waa ku rafaadi, dee aakhirana waa taa. Haddii uu saa aanu kaba toobadkeenna, waxa sugaya uun waa cadaab. Tarkuu ka tegiisa horta uu ka tago istikhaarat Allaahi, umuurihiisa dhammaanteed inuu istikhaaro la yimaado, Rabbi weydiisto sida khayr kale inuu waafajiyo, isaga umuurahoo dhammi ay gacantiisa ku sugan yihiin, ka tag uu taa ka tagaa waa mid. Iyo wa min shaqaawati ibni aadam, taasi waa shaqinimadiisay ka mid tahay, rafaadkiiso dee markuu Ilaahay isu dhiibo sida khayr kale weydiistay, Ilaah baaba sidii toosnayd waafajin. Hadduu isagu caqligiisiiyo taas iyo waxyaalaha intuu kuba talagalay Rabbi subxaana wa tacaala istikhaaradiisii ka tagana, dee kollay umuurihiisa badan in badan kuma guulaysanayo, rafaad buu kalaba kulmi. Welimin shaqaawati bni aadama, ina Aadam shaqinimadiisa waxaa kaloo ka mida sukhduhu ama sakhaduhu, cadhada uu kaba cadhaysnaado, uu ka cadhoodo bimaa qada allaahu lahu, wixii Ilaahay u qadaray, oo wixii Ilaahay u qadaray waxa weeyaan inuu kaba cadhoodo, uu yidhaha: muxuu waxaan iigu dhacay, maxay arrintu san u noqotay, maxay san iigu noqon weyday? Taasna shaqinimadiisay ka mid tahay. Oo bal dee dhib kaloo usoo degdegtoo dhib wixii uu ka cabanayay dheeri way jirtaayoo qalbigiisaas uu arrintaas qalaqa iyo murugada iyo waxaasi kuba imanayso, dee amarkii Ilaahayna waa fulayaa. Dee waxaa weeyaana arrinkaasna dee shaqaawadiisay bal adigu taasi calaamaadkeedii iyo asbaabaheedii kaba mid tahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Moxamed bni Xumayd. Imaamku gariibun buu ku cabiray. Kolle xadiidkana sanadkiisa dacfi baa jira, waana waayo wax kale muu raacin oo wuxuu ninka Moxamed ibni Abi Xumayd baa dariiqiisa xadiidka lagu wariyey. Wa yuqaalu lahu aydan, halkan Moxamed bedelkeeda waxaabaa la yidhaahaa Xamaad ibni Abi Xumaydna waa la yidhaaha, wa huwa Abu Ibraahim almadaniyu, waa nin kunyadiisu Abu Ibraahim too reer Madiine ahaa. Walaysa huwa bilqawiyi, nin xoogle ma aha cinda ahlilxadiidi, ahluxadiidka agtooda kuma xoog badna oo ama dacfi baa jira, waa nin daciifoon baan leenahay. Dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mid ah, saxaabo isaguma aragay laakiin taabiciintii buu arkaye, adigu waana nin daciifa weeye isagu. Ama Abu Caamirka ka warinaya maka halkan mar dambe kamuu hadlin imaamkuye, waa nin aynu horeba usoo maro hiqaadkii ruwaadda, Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik ibnu Camrin weeye. Xagga laba ninoo isdhalay ama ayaa waxa weeye ama saddex isdhalay baaba sanadkii xadiidkii kuba suganoo Ismaaciil ibni Moxamed ibni Sacad oo ka warinaya aabihii Moxamed ibni Sacad, aabbihiina uu ka warinayo aabbihii saxaabigii jaliilka 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, Sacd ibni Abi Waqaas. Marka labadan iyagu isdhalay xadiidka waa laba noo hiqo ah, labadoodnoo taabiciintii unbay kaba mid yihiin. Ismaaciil baa ka xoog adigu dee xoog badan ama ka riwaayo badan ba aabihii, laakiin labaduba ka hiqaad weeye. Kale sharaxana waxba yaana idinku joogsan, waxaa idinku sugan Kaana yulaqabu dilla shaydaani liqisarihi, waa laqab iyo naanaysun harkii shaydaanka ee, laakiin waa gaabnidiisii oo ninkii Xajaaj la odhanaya daalimkaabaa dilay isaga. Waa Maxamed ninkan Sacad ibn Abi Waqaas saxaabigu dhalay. Bal markaa taas weeye, laakiin ninkaas baa sanadka Maxamed ibn Abi Xumayd baa xadiidka ku sugan, waa ninkaa aan leenahay waa daciifa. Baabun xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Abu Caasimin qaala akhbarana Xaywat bnu Shurayxin qaala akhbaranii Abu Sakhrin qaala xadathanii Naaficun ana bna Cumara jaa'ahu rajulu faqaala. Cabdillaahi bni Cumar kolley rijaasha waxaan filaya inayn hore u soo marray. Abu Caasimna waa Abu Caasim Annabiil, Xaywat bnu Shureyxna waa nin aada u qiimo badnaa, caabidna ahaa, zaahid ahaa, faqiih ahaa oo dadkii itqaanka badan lahaa. Nuskhadayda waxaa ii taallana Abu Zurcata Almudariyu ayaa ii taalla, hadday cid iila mid tahay waa khada, waa Abu Zurcata Almisriyu weeye, Almudariyu maahae Almisriyu weeye. Bal ninkaasba weeyaan oo aada u qiimo badnaa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaana kaba mid ahaa. Ama ninkan Abu Sakhrin Xumayd ibnu Ziyaad baa la yidhaahaa. Bal waxa weeye isaguna Bukhaari iyo bal qolooyin baa Bukhaari adabulmufradka weeye iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo waxbay kaba wariyeen, waana la tawsiiqiye. Ninkaas isagaa wuxuu ka warinayaa Naafic oo Ibnu Cumar ka warinayo, wuxuu ihi jaa-ahu waxa Ibnu Cumar u yimi rajulu nin, faqaala wuxuu ihi ina fulaanan hebel yuqri'u calayka salaam, uu kusoo salaamaya, hebel baa salaam buu ii kaa soo faray oo salaam buu dee waxbuu ku salaamayay, hebel baa ku salaamaya oo kusoo salaamay. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Cumar inahu balaganii waxa i soo gaadhay annahu qad axdatha inuu waxyaalo dee bidco ah oo xaggii shareecada aan raad iyo asal ku lahayn uu la yimi ninka aad sheegaysaa. Fa in kaana hadduu yahay qad axdatha oo taasi hadalkaasi run yahay oo bal matalan waxaa ixdaadka ama muxdadka ee bidcada uu laba yimi hadduu yahay, falaa tuqri'hu minii salaam, aniga waxba salaan ha iga gaadhsiin ruuxaas, dee ma salaamayo ee salaam aniga ha iga gaadhsiin. De haddii uu hagaagsan yahay waa u jawaabi lahaayo, salaamtuu ka qaadi lahaayo, salaamtibuu u fari lahaa. Kitaabu salaamna weli waa inoo dambeeya. Ruuxii haddii salaam lasoo gaadhsiiyo la yidhaah hebel baa assalaamu calaykum ku lahaana, ijaabadu waajibun bay noqonaysaa sida ruuxii maqlayo. Welibana maxaa inoo soo arooray labadan ruux in la israaciyo, kan ku salaamta keenay iyo kii ku salaamayoo. Riwaayaadka qaar maxaa inoogu yimi in la yidhaah calayka wa calayhi salaamu, labadiinaba markaa adiga iyo isagaba salaamay haato. Laakiin isaga jawaabtii waa iska daayey, hadduu waxaa warkaa lay sheegay uu run yahay waxba aniga salaam ha iga gaadhsiin buu yidhi. Maxaa warkan uu helayna kan buu ahaayo. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu ku qowlayo. Kollay dee qadar baan ku jiraa, daa'ifo qadariya la yidhaahna waa taa aynu soo maray oo iyagu lahaa shaksigu isagaa ficilkii af waxaan uu kasbanayo, khaasatan sharkiiyo waxaa isagaa samaysanaya, waxba waa qudradiisa un, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa khalqigiisa maha lahaa. Waa tii aynu hore u soo maray. Kollayna ninkan waxaasaa loogaba soo naqliyey, arrinkaasaa loogaba soo naqliyey. Markaasaa wuxuu yihi waxaan maqlay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yaquulu xaaluu ku qowlayo fii hadihi lummati ummaddan aw fii ummatii ummadaydan, waa ummaddan dee ijaabadii baan ashaku minhu, shakigu raawiga xaggiisu ka ado inuu yidhi fii haadihi lummati iyo inuu yidhi fii ummatii, dee waana isla macno uun. Waxaa ku sugan oo dhexdooda dhici doona khasfun, dhulagoyn. Waa dadka qaar, maaha wax caama sida ummadihii hore ee dee meelo qaarkood ama waqtiyadaa saacaddu dhowaato. Aw maskhun, awda haddaan litanwiic ka dhigno waa waxyaalo dhacaya, amase suuradii oo la bebedelo si reer Bani Israa'iilba dee qirade iyo khanaasiir iyo wax looga yeelay, maskhi baa dhici. Aw qadfun, amase iyadoo samada wax lagaga soo daadiyo sida xijaare iyo waxyaalo. Yay waxaas ku imanayaan fii ahliqadari, kuwa qadarka inkiraya, kuwaa le Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalahan dhacaya shaqsigu isagaa iska samaysanaye, waxba Ilaahay looma nisbaynayo ama Ilaahay khalqigiiyo abuurkii maaha umuurahani, qadarkii marhaa qadarkii inkiraya, kuwaasoo kale ayay waxyaalo ku imanayaan. Dee markaa iyaga xaaladoodu ay adkaato arrinkan ku adkaystaan, dee in ciqaabaha kuba imanaya dee ay waxyaalahaasi kaba mid noqdaan. Marka wuxuu leeyahay malaa isagana qadar, waayo waqtigaa horey usoo bixin nimanka qadariyadaha, bal xadiid uu warinayay dee xadiidkii dheeraa ee arbacuunkana uu kuba xadiidka labaad ahaa, Ee waxa weeyaan Cumar ibnu Alkhadaab warinayey ee Jibriil u yimi rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka weydiiyey. Saxiixa Muslim maxaa kuba sugnaa? Inay laba nin intay hareeraha ka galeen Ibnu Cumar ay u yimaadeen oo yidhaaheen xagga iyaga waxbaa kaba soo baxay, niman la uun imika howlowba imikunbaa la bilaabayaa, wax horoo la sii ogaabo oo Ilaahay sii ogaabo maba jirto. Markaasuu xadiidkana soo wariyey, isagu xadiidkan baa sheegay oo dee bal matalan haddaba waa daa'ifadee hore u soo baxday mar horeba markaasi oo iyadoo saxaabadii ay joogaan ayay ra'yigan iyo araadani soo baxeene. Bal wuxuu yidhi markaa fii hadihi lummati aw fii ummatii khasfun aw maskhun aw qadfun aw lishaki way noqon in litanwiican kaba dhigno, waa waxyaalahaasoo kala duwan oo dee wax caamayaanay noqonina dee meelaha qaarkood iyo dadka qaarkood kuba imanaya. Waana kan fii ahli lqadar. Xadiidkuna waa xadiid Tirmidiba, waa kan uu saxiix yeeli doonaa. Bal waxaaba weeyaan adigu xadiidan Abu Sakhri haddaan eegno xadiid xasanuu noqonin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Wa Abu Sakhrin ismuhu Xumayd ibnu Ziyaad. Abu Sakhriganna waxaa magaciisa la yidhaha Xumayd ibnu Ziyaad baaba la yidhaahaa. Waanan isna markii dambe Masar degay, waa dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, weliba sakaara saxaaba, dee saxaabadii qaarna wax ka soo gaadhay laakiin aan laba kulminun. Bal halkan waxaa isu kay raaci doonaa, walow baab u dhaxeeya laba xadiid baa isu kay raaci doona. Idinkana nuskhooyinka ma wada hubo inay dee wada dhigteen iyo inaanay wada dhigan. Nuskhooyinka qaar wuu ka maqan yihiin xadiidkani, shaarixuna labada midna ma qabanayo, sharaxa ma qabanayo. Nuskhooyinkii kitaabkee farta ahaa ee dabacaadka laga soo madbaceeyeyna intoodii badnayd labada xadiid kumay sugnayn, oo dee markaa waxa weeyaan Tirmidi ma wariyey isagu, taas baa imanaysa. Laakiin malaha waxyaalaha nuskhooyinka qaarkood wax lagu arkay way jireen. Dabacaadkii kitaabkii horena waaba la madbaceeye, laakiin sharaxa labada midna inooguma sugna. Bal waan labadooda markaan laqbada geeya ayaan arrintaasna waxaa nuskhooyinka qaar kuba sugan aan dib ugu soo noqon haddii alla yidhaah. Wuxuu yidhi imaamku markaa: xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Rishtiin bnu Sacdin can Abi Sakhrin Xumayd bni Ziyaadin can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga yaaba nusqooyinka qaar xagga hoose haamishkayna ku dhigtaan sida dabacaadka qaar ba markaa kuba sugan. Rasuulka Ilaahay baa muxuu yidhi? Kole Rishtiin ibnu Sacadna kutubta lixda ahba wax Rishtiina la yidhaah laba nin baa ku sugan. Waa Rishtiin ibnu Sacadkan imakaan hayna iyo aadna way isugu dhow yihiin, iyo Rishtiin ibnu Kurayb, labadaasaa kuba sugan. Labadoodna labadan kitaab Ibnu Maaja iyo Tirmidi bay kuba sugan yihiin. Labadoodna waa daciifo. Horta magacaa Rishtiin nin hiqa inooguma jiro, cidda leh magacaasba hiqa inooguma jiro. Marka wuxuu yidhi Abisakhrna waa ninkii marka dhoweyd aan soo haynay, can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam yakuunu waxaanaya xadiidkii buu inoola mid yahay, kii horunbuu markaa la mid noqonaya. Fii ummatii, ummadayda waxaa dhici doono, ahaan doona, la heli doona khasfun, waa khasf, waa dhulagoyn oo kale. Dee maaha in sidii ummadihii hore oo dhan loo wada halaagayo, halaagaas waxa weeye iyada taasi ummadda kuma wada imanayo, laakiin de waa meelo qaarkood iyo markaa dambe ee dee qiyaamaduba ay dhowaato. Iyo wamaskun, bedelid iyo suuradooda qaab laba bedelo. Wadaalika arrinkaasna iyo kuwa saasi ku imanayaana fi lmukadibiina bilqadari, waa xadiidkii makaan ka soo baxnin buu la macnay, kuwaa qadarka beeninaya eele waxa Ilaahay qadarayba ma jirto, wax cilmigiisii ku sabqayba maba jirto, wixii baa wax imaka un bilaabmayo, markaasunbaaba la ogaanaya, kuwa hadalladaa leh ayaa arrintaasi kuba imanaysa. Bal xadiidkan iyo xadiidka kalena waaba kanoo baabun, baab buu dhigtay aan cinwaan lahayn, isaguna aad buu ugu dhowya kuwanuune. Wuxuu yihi markaa: xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabduraxmaan ibni Zayd bni Abilmawaali Almusaniyi can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan bni Mawhabin can Camrata can Caaishata qaalat anaha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kolley isagaa rijaasha qaar kaba hadli doona hadalkan la socda leedahay, nusqooyinka inta badan waa ka maqan yahay. Wuxuu idhi: sittatun, lix, lacantuhum, lix qolo waan lacnaday, anigaa lacnadoo ku habaaray Ilaahay naxariistiisa inuu ka dheereeyo.
Ama sittatun lix lacantum aan lacnaday anugu, lacanahum ullahu ilaahayna uu lacnaday. Iyo wa kullu nebiyi nebi kastoo kaana ahaa, nebi kastoo ilaahay soo dirayna qolooyinka uu lacnaday, waa dembigooda weyn. Midi waa makee? Azaa'idu fii kitaabillaahi, kitaabka ilaahay kan wax ku dara, waxaan kitaabkii ilaahay ka mid ahayn buu kuba daray, si aan macnihiisuba ahayn oonu keenahayn buu u awilay, kitaabkii u awilay, kaasoo kale dee waxa weeyaan dembigaa weyn weeyaanoo kaasi waa lacnadaasaa, waaba la lacnaday. Waalmukadibu biqadarillahi, maxalushaahidku halkan buu noqon, ka qadarka ii beeninaya ila qadarba maba jiro, kaasna waa la lacnaday oo dee ilaahayna waa lacnaday, rasuulka ilaahayna uu lacnaday. Waalmutasalidu biljabaruuti, almutasalid waa almutamakin ama almusaydiro, waa ka isagu biljabaruut, jabaruutkuna waa qahri, qahri uu dadkii qahrayo, awood uu ku haysto oo haddana dee dariiqii xaq ahaa iyagii gees marinayo, ciddii ilaahay dhowrtay ee uu ciseeyey uu doonayay inuu dulleeyo, mid a ilaahay dulleeyeyna uu doonayay inuu ciseeyo, waa waxa weeyaan suldaa buu leeyahay, amar dee sulduu leeyahay, waana kaa dadkiibuu ku qahrayaa, wixii uu doonayuu ku qasbayaa, ku qahrayaa. Bal kaasoo kale iyadana waa kuwa la lacnaday. Almutasalid macnaa waa almutamakin almusaydir, bal taas weeye. Biljabaruutina aljabaruut waa alqahr, waa dulmi dadkii la dulmiyo oo la qasbo oo la qahro. Muxuu taa u yeelayaa? Liyuciza bidaalika, inuu arrinkaa tasalludkiisa ku ciseeyo, sharaf ugu yeelo man adalla allahu, dadka ilaahay dulleeyey ee dariiqiisii gees marsan, oo wayudilla uu dulleeyo man acaza allahu, ruux ilaahay ciseeyo oo dadka mu'miniinta adqiyada ah inuu dulleeya, taas buu saa u yeelayaa. Kii ilaahay dee markaa dulleeyeyna isagiibaaba dee isagu kor yeelayaa, uu arrinkan doonaya inuu waxa uu la yimid suldada uu leeyahay iyo tasalludka uu kaa kuba ciseeyo, balkaasna dadkaa la lacnaday buu ka mid yahay. Waalmustaxilu kii banaysanayey lixaramillaahi, bal waa dabdi taasi, aniga xada waa ii damisan tahay. Lixaramillaahi haddaan taan idhaahna waa xaramkii, waa kaa ilaahay subxaana wa tacaala xaram ka dhigay, waa kaa aan geedkiisa la goynahayn, ugaadhiisa aan la taabanahayn, bal waxa weeyaan wixii laga helay ruuxna ma miilkii karo, weligeed in la doondoono ciddii lahaydunbaabay noqono, axkaam buu leeyahay uu kaga duwan yahay meelaha kale. Waxa weeye haddaba kaa isagu banaysanaya macsiyo xumaan iyo dulmi uu laba imanayo ayuu ku banaysanaya, wixii ilaahay xarimay buu isagu banaysanayaa xaramka ilaahay markay noqoto, kaasna taasba weeye. Waxaa kaloo iyadana ay xarakaysan aniga walow barhkood taasun ay ku gaabsadaan. Waalmustaxilu lixurami illaahi, oo xuram markaan nidhaahno jamcu xurmatin weeye, waayo fuclatun waxaa lagu jamciyaa fucal baa lagu jamciyaa, oo xuramillaahi waa xurmooyinkii ilaahay, wixii ilaahay xurmeeyey taas buu isagii banaysanayaayo, dee isagiibaa wixii ilaahay xarimayba oo uu bal matalan taas dadkii kaba xarimay manciyey ayuu xalaal kaba dhiganaya, kaasna taasuu la mid noqonaya. Waa haddaan xuram kuba fasira laftiga, haddaan xaram nidhaahna xaramkiibuu noqon. Walmustaxilu ka isagu banaysanaya min citrati aalubeytkayga, waa dadkii aalkayga ahay aalubeytkii ay ahayd in la karaameeyo oo rasuulka ilaahay lagu xurmeeyo, waxa weeyaan xaqoodii laba siiyo ayuu banaysanayaa. Maa xarama allahu, wax ilaahay xarimay oo dhibkooda, dee dhibkooda iyo ihaanadoodii rabbi baa xarimay, haddaba taasuu banaysanayaaba, iyagiibuu dulmayaa, ku tacadiyayaa, u banaysanaya waxii ilaahay xarimay buu iyaga shanigoodii kuwa banaysanaya, kaasna waa dadkaasuu kaba mid yahay. Wataariku lisunnatii, sunnahayga kaka tegey, dhinaca sunnahayga kaka tegay waa kaa isagu kaba jeestay, fudaydsanaya ee waxa weeyaan yaraysanaya sunnihii rasuulka ilaahay, dee isagoo almucrid canha bilkuliya, istikfaaf daraaddeed iyo yaraysi daraaddeed iyo isagoon qiimaynaynba, kaasna waxa weeye isaguna dee lacnadaas buu mudanayaa. Dee ciddii iyada waxaa ka toobad keentay iyagay ku dhacday de inta ay albaabka toobaduna uu furan yahay, cadcaduna aanay galbeed ka soo bixin, ruuxuna naftiisu aanay intan kuba soo ururin, ilaahay uu ka aqbali toobada. Laakiin waa dadka ficilkaasi waa dunuubta waaweyne laguba mutay, lacnad laguba mutay. Maxalushaahidkuna waa intaa walmukadibu biqadarillaahi, kaa qadarkii beeninaya ayaa isaguna lacnadaa leh.
Qaala Abu Ciisa: hakada rawaa Cabduraxmaan ibn Mawali hada alxadiida can Cubaydillahi bni Cabdiraxmaan ibni Mawhabin can Camrata can Caaishata. Bal xadiidka wuxuu leeyahay san imaka ayuu Cabdiraxmaan uba wariye. Horta ninkan Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Abilmawaali baa inoo taala. Kutubta qaarkoodna waxaa dhacda Cabdiraxmaan ibni Abilmawaali oo aan markaa isagii lagaba dhigo Abilmawaaligani inuu Zaydka yahayba. Ibna Abilmawaali marka laba yidhaaho, waxa weeyaan un baan leenahay waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa kaba mid ah. Bukhaari waxbuu ku leeyahy, axaadiisu ku leeyahy. Waxaa ka mid ah xadiidkii istikhaarada oo barhkood ay yidhahaan waa la gaar noqday, oo dee ay kaba dhigaan markaa waxyaale ay kaba sheegaan xadiidkii istikhaarada ee Jaabir ibni Cabdillaahi warinayay, waa ninkii warinayay asxaabu sunan alarbacna. Marka kolley waxaa idin marka u laabantaan Taqriib ku sugan saduuqun rubama akhda'a min asaabica, waa nin run badanaa, laakiin kolkol xifdigiisu aada uma xoog badno ama xifdi badan ma laho, kolkol qalad inuu ka dhacaa la arkaa. Laakiin Fatxulbaari waa mujaladka 11aad, safxada 183, cibaaradiisu maxay ahayd? Xaafid Ibnu Xajar: huwa min hiqaati almadaniyiina wey, waa dadkii reer Madiine dadkoodii hiqaadka ah. Markaasuu tiriyaa wathaqahu Ibnu Maciin wa Abu Daawuud wa Tirmidi wa Nasaa-i wagayruhum, intaasoo dhan buu israaciyaa. Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maciin iyobaa tawhiiqiyo. Bal waxaan leenahay sidaa Taqriib ku sugan arrintu ma aha, waa nin hiqa ayaan leenahay, waa ninkaa Bukhaarina wax kaba wariyo. Ibnu Cadi baa kitaabkiisa Adducafaa iyadoo malaa xadiidka istikhaarada barhkood ay yidhaaheen munkar kuba tiriyeen ayuu uguba sheegay, laakiin taasna xaafid waa Ibnu Cadi waa ku tacaquba kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaari. Bal waxaan leenahay waa nin hiqaah, waa ninkaa Bukhaarina wax kuba leh, xadiidkii istikhaaradana ninkii inooba warinayeyba weeye, oo waa taas oo nin hiqaan leenahay ee sidaa Taqriib ku sugan arrinku ma ahan. Haddaba wuxu uhi Cabdiraxmaan ibni Abilmawaali xadiidkan waa wariyey can Cubaydillahi ibni Cabdiraxmaan ibni Mawhab ibni Camrata, ninkaas buu kaba wariyey. Maye, Ibni Mawhab can Camrata, oo Camro bintu Cabdiraxmaan buu isagu ka warinaya, iyaduna Caaishay kaba warinaysaa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal taasi waa dariiq. Dariiq kaluu sheegayaa, wuxuu yihi: wa rawaahu Sufyaanu, xadiidka Sufyaanna waa wariyey, Athawriyu wa Xafs bnu Khiyaatin wagayru waaxidin can Cubaydillahi bni Cabdiraxmaan ibni Mawhab can Caliy bni Xuseyn can nabiyi sala allahu caleyh wasalam mursala, wahada asaxu. Xadiidka waa taan lena nuskhooyinkii kuma sugnoo, shaarixuna ma sharxanba. Bal waxa weeye isagu dariiq kaluu sheegay Sufyaan Thawri iyo Xafs bnu Khiyaas, oo dee aan garanno kitaabka midna waa imaamkii ay nooguba badan, iyo qolooyin kale weliba xadiidka Cabdiraxmaan ibni Abilmawaali bay la siman yihiinoo saa uu isaguba Cubaydullaahi ugaba wariyay, iyaguna Cubaydullahi ibni Cabdiraxmaan ugaba wariyeen. Laakiin halkii Cabdiraxmaan ibni Abilmawaali riwaayadiisa ay ahayd can Camrata can Caaishata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyagu maxay ku wariyeen? Can Cali bni Xusein, waana imaamkii Zaynulcaabidiin ee ahlubeytkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waqtigiisii dadkii uguba mudnaaba ahaa Cali Zaynulcaabidiin. Isaguna miyuu kaba wariyey can inabiyi sala allahu caleyh wasalam? Oo saxaabi muu sheegin, isagu saxaabi maaha, aabbihii Xusein baa saxaabi yarba ahaa, ee waa isagoo xadiidku mursala kan baanu raajax yeelayay. Calaa kulli xaalin xadiidka bal markaan taa eegno, haddii aan sida kale Cabdiraxmaan waa taan leena waa nin hiqa ah iyada. Waxa weeye ninkan kalena ma sii xoog badna, Cubaydullaahi bnu Cabdiraxmaan maba xoog badna oo isaguna maba xoog badno. Bukhaari baa Adabulmufrad iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariye, laakiin dadkiina Taqriib adeegsanaya ama u laabmaya, markuu Cubaydullaahi bnu Cabdiraxmaan dhigtay wuxuu soo dhigtay ra'sa qaaf, macnaha waa ramsigaas ah. Bukhaarina rafculyadayn inuu wax kaga wariyey, Nasaa-ina uu kaba wariyey iyo Ibnu Maaja, Tirmidina waa tan aan kitaabkiisiiba aynu hayno. Laakiin kitaabkiisa Taadiibu Taadiib maxaa ku sugnaa? Intaasi kumay sugnayne calaamadii Adabulmufrad iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, isagana kumay sugnayn Tirmidi inuu kaba wariyo. Waa arrinta sababta ay tahay xadiidkani Tirmidi ma wariyo mise ma warin ayaa arrinku yahay. Xadiidkan Tirmidi miyuu wariyo mise ma warin oo hadal kaba taagan yahayoo saas baanay ugu soo darin Cubaydullaahi dadkii iyagu Tirmidi dadka wax ka wariyay Tirmidi aanay ugu soo darin. Bal arrinkaasaa jira. Bal adu waa inoo dhammaaday labada xadiidna waa taan idiin sheegay oo nuskhooyinka badankoodii kuma sugna. Imaamkii Misina kitaabkiisii Tuxfatul Ashraf soomuu dhigan labadan xadiidba, shaarixana waa ka muu sharaxan. Dabcada Risaala Iyo dabcada Daaru Taasiilna waxaa haamishkooda kuba soo arooray inay bal ka hore waa Tibriisi oo kale kitaabkiisa Mishkaatulmasaabiix iyo Munaawir Faydulqadiirka Tirmidi way u tiiriyeen. Ka labaadna Suyuudi Jaamicu Sagiirka Tirmidi waa u tiiriyey, laakiin nuskhooyinka badankoodii baanu kuba sugnayn. Bal intaasun baan doonaya in iskuba baraarujino. Wuxuu yihi imaamku xadiidkii inoogu dambeeyey marka la eego Kitaabu Qadar: xadaثna Yaxya ibnu Muusa qaala xadaثna Abu Daa'uud adayaalisiyu qaala xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Sulaymin qaala wuxuu uhi Cabdulwaaxid ibnu Sulaym, kaasoo kitaabkeennan afraadiisa waa Tirmidi uun, cid kale wax kamay warin, xagga hoosena daciif ibnu asaabica idiin taalla, kutubta kale kuma sugnaa. Qaala wuxuu uhi: qadimtu Makata, Makaan imi, falaqitu waxaan la kulmay Cadaa bna Abi Rabaaxin, taabicigaas ayaan laba kulmay Cadaa ibna Abi Rabaax. Faqultu lahu waxaan ku idhi: yaa Abaa Muxamedin, Abaa Muxamedow, ina ahla albasrati yaquuluuna fi lqadar. Macnaa kolley waa wax jiray. Basra waa magaalada dee Ciraaq kuba taalla, ilaa maanta magaalooyinkooda waaweyn kaba mid ah. Waxaa la dhisayna khilaafadii Cumar ibnulkhadaab baa la degay. Markii dagaalkii Qaadisiya ayaa Basre iyo Kuufa la kala degaybo, saxaabadii badnayd iyo taabiciintii dee iyaguba halkaa dagaalkaa ka qayb galay ayaa markii dambe halkaasayna dagaaladiibaa kasii socday intii ka shaysay ayaa la degay. Marka maxaa jiray? Qolada reer Kuufa waxa ku yar badnaa tashayuca, shiicada ku badnaa, bal in badan oo raggan kaba mida ruwaadda ahna arrinkaasi waa jiray. Laakiin tashayucoodu rafdi ma ahayn iyo raafide eh, waa iyagoo Cali horreysiiyo Cuthmaan ka horreysiiya, taas baa tashayucooda inta badan uu ahaa. Culimmada reer Kuufana badankoodu arrinkaasi waa jiray, oo dee bal waxa weeyaan iyagoo dee ahlu sunni kaba mid ah. Reer Basrena qolooyinka qadarkiiyo taas qadariyadu way kuba badnaayeen. Markaasaa wuxuu leeyahay reer Basre waxay leeyihiin qadarka, oo macnaha ujeeddadu waa qadarkii baabay anfiyayaan, khaasatan aan kaba dhigno ka ah in camalkan ama sharka ah ay leeyihiin rabbi ma abuureen, ruux isagaa iska samaysanaya ee taqdiirkiisiina ma aha taas. Deeta qaala wuxuu yidhi Cadaa ibnu Abi Rabaax: yaa bunaya, inankaygii yaraayow, ataqra'u lqur'aana, qur-aanka ma taqaanaa, ma aqridaa, ma xafidsan tahay? Qultu waxaan: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi: faqra azukhrufa, suuratu Zukhruf bal aqri, bilowgeediiba weeye. Qaala wuxuu yidhi: faqara'tu xaamiim waalkitaabi almubiin ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun wainahu fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Ilaa intaasaan gaadhay. Dee fii ummilkitaabi baan u jeeday intuu uga jeedo inuu aqriyeen. Qaala markaa Cadaa ibnu Abi Rabaax baa wuxuu dhaha: tadrii, ma garanaysaa, maa ummulkitaabi, ummulkitaabku ine waxa weeye qur'aankaasi Ilaahay dee luqada carabigaba uu kusoo dejiyeystay, dee ay u fahmaan ay u gartaan oonay odhan dee anagu maba garanayno, ayaa la yihi: wainahu fii ummilkitaabi, kitaabka asalkiisiiyo hooyadii baaba ku sugan yahay ama ummulkitaab buu kuba sugan yahay. Ummulkitaab waxay tahay miyaad garanaysaa? Qultu waxaan ihi: Allah warasuulu aclam. Dee isagu ka sugayaa inuu u sheego. Qaala wuxuu uhi: fa inahu kitaabun, ummulkitaabku waa kitaab katabahu llahu, allawxulmaxfuudkii weeye, katabahu llahu ilaahay qoray qabla an yakhluqa asamaa, intaanu samada abuurin, wa qabla an yakhluqa alarda, intaanu dhulka abuurin, kitaab uu qorayba weeye. Fiihi waxaana kitaabkaa ku sugan, adeeg weli khalqigiiba lama abuurin, dee waa cilmiga asaligae Rabbi iyo wixii uu qadaray intaanu makhluuqaadkaba abuurin. Kitaabkaa maxaa ku sugan? Ana fircawna min ahli naar, Fircawn inuu ahlu naar yahay ayaa kuba sugnayd kitaabkaas. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ujeeddadu markaa umuurahaas Fircoon kufrigiisan iyo ahlu naarnimadiisu maaha uun wax la ogaaday markii uu dee gaaloobuu ilaahnimo sheegtay. Abulahabna markii uu rasuulka Ilaahay beeniyey ee waxa weeyaan uu dhibay in isagiyo dee haweenaydiisa xamalato xadib, wax la ogaaday maahe, waa wax horeeyey oo looxulmaxfuudka kuba qornaa, kutubtii Ilaahayna ay kuba yimaadeen. Oo ujeeddadu qadarkii waa wax jira, hadday qadarkii inkirayaan waa qowl baadila qowlkoodaasi, taas buu leeyahy. Qaala Cadawn, Cadaa ayaa wuxuu yihi: falaqiitu waxaan la kulmay Alwaliida bna Cubaadata bni Saamiti saaxiibi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, saxaabigii jaliilka Cubaadata bnu Saamit nin uu dhalay oo Waliid ibnu Cubaada la odhanayaa. Waxaa la kulmay Cadaa baa la kulmaya, maaha ninkii hore ee Cabdulwaaxide. Fasa'altu waan weydiiye oo waxaan weydiiyey: maa kaanat wasiyatu abiika cinda almowti? Aabbaha dardaarankiisu muxuu ahaa markii uu dhimanayey? Muxuu aabbaha ku dardaarmay?
Qaala wuxuu yihi, Waliid baa odhanaya, dacaani uu ii yeedhay. Faqaala wuxuu yihi: yaa bunaya, ittaqi illaahi, Ilaahay ka cabso. Waclam, waxaad ogaataa, annaka adigu lan tattaqiya Allaha, inaanad Ilaahay ka cabsanayn oo taqwadaadaasi aanay waxbaba kaba jirahayn, xataa tu'mina billaahi, ilaad Ilaahay rumaysid, wa tu'mina bilqadari kullihi khayri wa shari. Haddaad cibaado badan tidhaa, awaamirtii Ilaahay aad u hogaansato, nawaahidii ka dheeraato, qadar aanad u rumayn, dee wax iimaankiiba maba jiro weeye. Markaa taqwaba maba jirto, ilaa iyadna ma noqonayso mid ood noqonaysid nin Ilaahay ka cabsada ilaa aad rumayso horta Ilaahay, wa tu'mina, aad rumayso, bilqadari kullihi khayri wa shari. Fain mutta, midta haddii la yidhaahna luqada carbeed oo dee horeynuu soo marro way kuba bannaantahay, shaarixuna waa soo noqonaya. Haddii mutta la yidhaah waa maata yamuutu, waana ficilka inoo badan dee xagga maqalkeenna kuba badan. Haddii midta laba yidhaahna Qur-aanka labadaba waa la aqriyey, mitum iyo de iyo mutum, waxay noqonaysaa maata yamiitu. Waxaa kaloo la midoo saasun ku imanaysaa maata yamaatu, inta wejiba uu ku yimaadaa ficilku. Haddaba fa in mutta, haddaad dhimato, calaa gayri haada, arrinkaas oo ah rumaynta qadarka la rumaynayo wax ka duwan oo qadarkii adoo inkiraya ama aan rumaysnayn aada dhimato, dakhalta naari, naar baad geli. Sababtoo inii waxaan anigu samictu, waxaan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina awala maa, kii ugu horreeyey, khalaqa uu ama wax kii ugu horreeyeyba, khalaqa Allahu, Ilaahay abuuray, alqalamu. Inna khabarkeedii haddaan ka dhigno qalamkuu ahaa oo qalamkaa Ilaahay abuuray. Fa qaala wuxuu yihi qalamkii uu ku yidhi: uktub, qor. Qaala wuxuu yihi qalamkii: maa aktubu, maxaan qoraa? Markaasaa waxaa Ilaah yihi qaala: uktub ilqadara maa kaana wamaa huwa kaa'inun, qadarkii qor, wixii ahaadaya waxa ahaan doonaba, ilaa alabadi, ilaa dee maalinta qiyaamaha waxaa iman doona qor. Adigu sibaa la qoray oo intaanu makhluuqaadka kala abuurinba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhacaya oo dhan iyo waxa dhici doona Ilaahay sii qoray, oo taasba weeye cilmigiisiina uu kuba sabqay arrinkaasi. Waxa markay noqoto waqtiga wuquuciina sidii Ilaahay ogaa ee kitaabkaa uu kuba qoray ayuunbay umuuru u dhacayaani, si ka duwan arrinkuma noqonayo. Bal markaa taas ui wamaa huwa kaa'inun ila alabad. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun gariibun min hada alwajh. Xadiid kolley isagoo mukhtasara oo intan qaybun kaba mida ayuu keeni doonaa raqamka 3319. Halkaasna wuxuu ku odhan doonaa xasanun saxiixun qariibun buu halkaa dambe kuba odhan doonaa. Markaa xadiidku sidiisa waa inoo sugaya baan leenahay, halkaasna saasuu odhan doonaa marka dambe uu keeno meel dambe oo kitaab ka mida ku keeno haddii la idhaa. Baabun xadathana kolley malaha abwaab kale bay noo hadhsanee laba xadiidiya. Xadaثna Ibraahim bn Cabdillaahi bn Lmundir Asaqaaniyu, saas baa i taala, laakiin dee kutubta taraajimta Asancaaniyu weeye. Qaala akhbarana Cabdullaahi bn Yaziid Almuqri'u qaala xadaثna Xaywat bnu Shurayxin qaala xadaثna Abu Hanin Alkhawlaaniyu anahu samica Aba Cabdiraxmaan Alxubuliya yaquulu: samictu Cabdallaahi bna Camrin yaquulu: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: qadara Allahu, Ilaahay waa qadaray, almaqaadiira. Almaqaadiir waa jamcu miqdaarba weeye. Waxa weeyaana markaas waa waxyaalahaas dee guud ahaanba wax dhacaya wax dhici doonaba, balarka maqaadiirtaas ayuu qadaray qabla an yakhluqa asamaawaati waalaradiin, intaanu samooyinka iyo dhulalka abuurin, bikhamsiina alfa sana. Dee malaa waqtiyada lowxulmaxfuudka lagu qoray, cilmigii Ilaahayna waaba kaba horeeye. Intaanu waxa weeye samooyinka iyo dhulalkan abuurin, dee intaan iyaga la abuurinna makhluuqaadkiiba lama abuurin, ayaa waqti 50,000 oo sanood ka horeysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadirta qadaray oo dee la qoray, lowxulmaxfuudkiiyo laguba qoray. Taasba weeye oo maaha wax adigu bilaabmayo, macnuhu waa inoo cad yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiixun gariib. Baabun xadaثna Abu Kuraybin Moxamed bn Alcalaa'i wa Moxamed bn Bashaarin qaala, waxay yidhahaan labada Maxamed oo labadooduba culimadan kutubta lixdaa leh u wada sheekha dhammaantoodba. Xadaثna Wakiicu can Sufyaan athawriyi can Ziyaad bni Ismaaciil can Moxamed bni Cabaad bni Jacfarin Almakhzuumiyi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kole Ziyaad ibnu Ismaaciil waa nin Bukhaarina Kitaab yar uu leeyaho Khalqu Afcaal Cibaad la yidhaha wax kaga wariyey Muslim iyo Abu Tirmidi iyo Ibnu Maajana ay wax kaba wariyeen. Ama sheekhiisan ka dambeeya Maxamed Ibnu Cabaad kutubta lixdaaba uu ku wada sugan yahay. Can Abi Hurayrata qaala: jaa waxa yimi mushrikuu Qurayshin, mushrikiintii Quraysheed, waaba dee intii hijrada ka horba weeye, oo dadkii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa ee rasuulka Ilaahay dee ka hor yimina beeniyeyna ayaa yimi ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, yukhaasimuuna xaalay kula doodayaan filqadari, qadarkii dee way inkirayaanbo, dee waaba kaas dee waxa weeyaan sana baabi caabudayeen oo umuurahaasna ay inkirayeen. Fa nasalat hadihi alaayatu, aayaddan baa soo degtay: yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Oo dee waa maalintaas la jiidi doono iyaga wejiyadooda loo jiidi doono fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, oo lagu odhan doono duuquu dhadhamiya masa saqara, naartaa saqar dee taabashadeedii cadaabkeedii dhadhamiya. Maxaa Ilaahay yidhi? Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin, macnaa shay kastaba annagu waanu abuurnay biqadarin, ay muqadaran xaaliya, iyadoo lasii qadaray oo hore loo sii qoray, cilmi Ilaahayna sii ogaa ayaa shay kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurayoo. Bal matalan aayaddu waxaa macnaheedu yahay imika qadarka halkani waa wixii Ilaahay qadaray, cilmigiisii iyo iraadadiisii kuba sabqay horena. Qadarka waa taan nidhi dee wuxuu horta yahayba dee waa iyadu wuxuu kulansanayaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala shaygan inuu cilmigiisii asaligaa uu kuba sabquu sii ogaa, haddana uu isagii qoray kitaabadii, haddana uu doono u abuurayo, waxaanu doonina dee ma dhacayaan asal ahaanba, taasba weeye. Marka aayadda iyo xadiidkuba waxaa inoogu sugan ihbaatu lqadar, waana arrinkii dee uu inooguba baabaysnaa. Qadarkuna waa waxaa caamka ah shay kastaba shamlinaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiix. Xadaثna Qabiisatu qaala xadaثna Cabduraxmaan ibni Zaydin alxadiid almutaqadima, xadiidkeena hore. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bal kitaabu lqadar halkaasaan kaga baxnay. Kitaabu lfitani, fitanta kitaabkeedii weeye. Alfitan waa jamcu fitnatin. Asalka hore waxay dhahaan fatni ama dee fitanta oo kale, asalkeeda hore luqada waa idkhaalu dahabi fi nnaari litadhara jawadatu min radaati, waa iyadoo waxa weeyaan dahabkii oo kale iyo bal dab la geliyo si kiisa saafiga ee hagaagsan iyo ka aan fiicnayn ay u kala muuqdaan. Insaanka cadaabkan laba cadaabayana saduuquu fitnatakum, Ilaahay qowlkiisaas waaba laba yidhaahaa, taasnaba weeye. Imtixaanaadka dadka kuba imanaya ee bal waxa weeyaan taas waa la yidhahdo, xataa hadduu waxaan laguba imtixaanayaa shar yahay iyo hadduu khayr yahayba, Ilaah baa yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan. Bal taasba weeye waaba la yidhaha. Dee waxyaalahan macaasidii iyo masaa'ibtii waxoo dhanba dee iyaguna way soo gelayaane, bal taas buu kitaabkeedii yahay can Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Baabu maa jaa laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin. Oo dee fitantii bay tanna kaba mid ahayd, dilkaa la isdilaya ee la banaysanayo taase. Bal wixii kuba yimi maa jaa laa yaxilu inaanu xalaal ahayn oonu xalaal noqonayn damu mri'in muslimin, shaksi muslima dhiiggii, ilaa biixdaa talaatan, saddex arrimood mid ka mida mooye. Oo saddexa arrimood ay noo soo socdaan ayuu mid ka mid a haddii lagaba helo dhiiggiisi u banaanaan, laakiin waxaan saddexda ahayn in dhiiggiisii lagu daadiyaa iyada taasi ma banaanaanayso. Bal taa wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bn Cabdata adabiyu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid Alansaari weeye maaha Alqadaan, can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin, waa saxaabi yaroo dee waqtiga Rasuulka Ilaahi aragti waa leeyahy, yaanuu Rasuulka Ilaahi waxba kama maqlinoo waqtigiisiibuu dhashay. Ana Cuthmaana bna Cafaana ashrafa yowma daar, Cuthmaan ibna Cafaan radia allaahu canhu ashrafa wuxuu dadkiibuu u soo muuqday oo meel sare ayuu ka soo daalacday ama ka eegay, macnaa meel buu soo yar fuulay, isagii waa la go'doomiyey, waa la xisaariyey, ayaamo dhan baanu sooba bixin. Markaasuu meel sare ayuu soo fuulo, dadkiina dee ay ku hareereysan yihiin oo dadkii markaa uu kana sarreeya ay u muuqdaan, hadalkiisiina ay maqlayaan. Faqaala wuxuu yidhi: anshudukum billaahi, Ilaah baan idinku dhaariye, ataclamuuna ma ogtihiin Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaati. Taa ma ogtiin? Dee dad markaasoo kolley haddii aanay saxaababa ahayna waa la maqlay, oo dee kuwaas waarta ahaa ee fitanta waday. Ruux muslima dhiiggii xalaal ma aha ilaa biixdaa talaatan, saddex arrimood mid ka mida mooye, wax kale xalaal kuma noqonayo dhiiggiisa in lagu daadiya. Dhiigga daadintana waxaa looga jeedaa in la dilo uun, xataa dhiigbayaanu kaba daadanne, waa dilkii. Zinan zino bacda ixsaanin, isagoo guur hore soo maray oo hore u soo guursaday, bal markaa uu zinaysto, dee waa la rajminayaa oo dhagaxii baa lagu dilayaa, taas dhiiggii waa bannaanaanaya kol haddii bal taas ama isagii uu qirto ama shahaadadii iyo markhaatiyadii la aqbalayay halkan ee afartii ahaa arkayeyna iyagu waxii la samaynayo, taas haddii lagu soo ogo. Aw irtidaadin, ama gaalnimo bacda islaamin, isagoo muslim ahaa buu ridoobay, waa gaaloobay, iyadana dee toobaa laga dalbi inuu toobadkeena hadduu ka soo noqon waayo dhiiggiisu waa bannaaye. Man badala diinahu faqtuluuh baa rasuulka Ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aw qatli nafsin, ama naf dilkeed, biqayri xaqin, naf lagu dilo sabab la'aan iyo xaq la'aan laguma dilo, faqutila bihi loo dilo. Hadduu ruuxu dee ruux macsuum ah dhiiggiisu xurmadaa lahaa dilo, wax uu ku dilayaana aanu jirinoo biqayri xaqin buu ku dilay, iyadana markaa waa la diliyo, waa loo qisaasay. Saddexdaas arrimood inuu rasuulkii ilah yihi saddexaa waxaan ahayn dhiig muslima in lagu daadiyaa ma banaana. Waxa weeyaan ma garanaysaanoo ma ogtihiin? Anshudukumna dee waaba dhaar baan kaba dhignay. Haddii la idhaha waxaan Ilaahay idinkuba weydiisanaya arrinkan soo socdee, taas ma ogtihiinna, dhib ma lahaa, kollay dee nushtaanku taasna waa noqdaaye. Markaasaa muxuu yihi Cuthmaan? Saddexaa midna ma aha dee, maxaa lagu dilayaa markaas? Waana amiirkii mu'miniinta. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zanaytu, maan zinaysan, fii jaahiliyati walaa islam, waqtiga aan hadda diinba la dhowranahayn ee jaahiliyadii iyo islaamka, isna fii Islaam marna maba sinaysan, zinaba igama ay dhicin xataa markii gaalnimadii iyo jaahiliyadii. Walartadadtu, maan gaaloobin oo maan ridoobin, mundu baayactu rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, laga bilaabo maalintaan rasuulka Ilaahay rumeeyeen raaceen la mubaayacooday, islaamkayga waan ku dheganaayo marna kama noqon. Walaa qataltu, maan dilin, annafsa, naf maan dilin, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay xarimay. Kol haddii arrintu taa tahay, fa bima taqtuluuni haddaan shadno, taqtuluunanina waaba iyadna malaa nusakhda qaar way dhacday, maxaa haddaba igu dilaysaan? Bal sababta igu dilaysaan maxay tahay? Dhiiggayga u banaysanaysaan. Intaa ruux dhiigga lagiisa lagu banaysan jiray ama dilkiisa midna igamay dhicin. Aduu dee tii kumay waantoobine, ugu dambeyn waa kuwii dilay. Waxa weeyaan dee fitantiina halkaa ka bilaabantay muslimiinta dhexdooda dhacday. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can ibni Mascuudin wa Caaishata wabni Cabaasin. Macnaha axaadiid ay saxaabadaasi warinayaan baa mowduucan kuba suganoo xadiidka Ibni Mascuud waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ee isna saddexdan ay kuba sugnaayeen. Hada xadiidun Xasan, laakiin dee waa inoo saxiixoo riwaayaadkaa saxaabadan kala warinayeen ee barhkood Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen saddexdan kuba yimi ayaa saxiix inoogaba dhigaya haddii Tirmidi waa Xasan yidhi. Wa rawaahu Xamaad ibnu Salamata can Yaxya bni Saciidin farafacahu. Xamaad ibnu Salama xadiidka waa wariyey Yaxya ibnu Saciid oo imikaba marka horeba eeg Xamaad ibnu Zayd baa Yaxye kaba wariyey, waa Xamaadkii labaad, labadii Xamaad ee imaamyada ahaa. Xamaadkii labaadna Yaxya ibnu Saciid uu kaba wariyo, san imika uuba wariyey Xamaad ibnu Saciid oo xadiidku inuu marfuuc yahaya ayuunbuu kuba wariyey. Wa rawaa Yaxya bnu Saciidin alqadaan wagayru waaxidin can Yaxya bni Saciid, laakiin qolooyin kaloo labadii Xamaad ahayn, Yaxya bnu Saciid alqadaan uu kaba mid yahay, ayaa xadiidkan Yaxya bnu Saciid alansaari kaba wariyay hada alxadiido, fa awqafuuhu, mowquuf bay kaba dhigeen, walam yarfacu, laakiin xadiidku waa inoo marfuuc weeyo. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Cuthmaana can nabiyi sala allahu calayh wasalam marfuucan, oo xadiidka Cuthmaan iyo kaa Caaisha iyo kaa Ibnu Mascuud iyo dhammaan waa inoo wada marfuuco. Baabu maa jaa dimaa'ukum wa amwaalukum calaykum xaraamun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray lafdiganba oo dimaa'ukum, wardada waa dadkii muslimiinta baa lala hadlayaa, dhiigyadiinu iyo wa amwaalukum xoolihiinu, dee acraaduna way nala socotaaye, calaykum xaraamun, oo macnaha wax idiin bannaan maaha, dembi aada u weyna weeye in ruux dee bikayri xaqin dhiiggiisii lagu daadiya, dhiigyadiinni dhexdiina aad daadisaan.
In xoolihiisii bal markaa ama la dhaco ama laga xado ama si un looga qaado ama la dafiro xoolihiisiina wax bannaan maaha, oo xoolihiinna iyo dhigyadiinuba dhexdiinna xaaraan baa Ilaahay kaba dhigay. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Abulaxwasi wasalam ibnu Sulaym can Shabiib bni Qarqadata can Sulaymaana ibni Camr bni Alaxwasi can abiihi qaala, aabihi Camr bn Alaxwas waa saxaabi kolle xajatulwadaacna joogay, xadiidkana xajatulwadaac bay ahaydoo xadiidkan inoo soo wariyeen. Qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu xaal uu ku qowlayo fii xajati alwadaaci, xajkaas dee sagootiga xajkiisii ahaa. Rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu mawaadintaa joogay ayaaba uu rasuulka Ilaahay waxaa laga yaabaa inaan sanadan dabadeed idin laba kulmin, bal markaasoo deetu wixii dee adigu wasiyo ah iyo dardaarana iyo dee cilmi u sheegaba rasuulka Ilaahay waa kaa meelihii kala dunaaba la taagnaaye iyagii gaadhsiinayay. San baa xajatulwadaac loo yidhi. Markaasaa muxuu yidhi rasuulka Ilaahay? Kolley maalintii yowmunaxrina way ahayd. Xadiidii markaa Abubakrata oo saxiixa kuba suganna macnahan waa ku yimi: ayu yowmin haadaa, maalintan aan joognaa waa maalintee? Yoomkani muxuu, yoomkani kuwee buu yahay? Dee rasuulka Ilaahina uu garanayay, bal iyaga ayuu dee yoomkan xurmadiisa yaqaaneen, bishay xurmadiisa aqoon u lahaayeen, beledkan bay xurmadiisa yaqaaneen, oo si uu dee ugu bineeyo arrinkan kale ee uguba sheego shaygan dee la fudaydsan jiray markii hore ayuu rasuulka Ilaahay iyaga su-aasha u weydiinayo oo iyagii uu qirsiinaya inay qirtaan waa maalin xurmo leh, waa maalin dee maalmihii kale kaba duwanoo. Markaasay yidhahaan: qaaluu yowmulxaji alakbari, waa xajkii weynaa maalintiisii. Kolley marka ciid yowmu naxri xajul akbar lagaba dhigeen, Carafa lagaba dhigin xajul akbar, oo iyaduna dee rasuulka Ilaah yidhi alxaju Carafo, ruuxii Carafa dhaaftay dee xajkii sanadaa waa dhaafay. Acmaasha xajka ee lalaba yimaado waa maalinta uu ugu badan yahay ee uguba howl badan marka la eego acmaashii xajka, waayo jamaraadkii baa la tuuranaya, timii baa la xiiranaya, ninkii hadyi waday hadyigiibuu qalaya, dawaafkii iyo ninkii sacyi u harsada dawaafkii iyo sacyigii baa la tegaya. Waa maalin acmaasha badankeedu waana la taxallulaya, xajkii baa dhammaanaya, acmaasha badankeeduna maalintaasay dhacdaayo yowm alxaji alakbar. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulkii Ilaahay markay tii qirteen: fa ina dimaa'akum, dhiigyadiina, iyo wa amwaalakum, xoolihiina, iyo wa acraadakum, jamcu cirdi waaye, waa ruuxa sharaftiisa iyo waxyaalaha ama naftiisa ha noqoto ama waxa weeyaan ehelkiisii haba noqotee, waa waxaa bal matalan mowdicu lmadxi waa dam ayay yidhaahaanbe. Acraadiinu baynakum dhexdiina xaraamun, xaraam bay ka tahay, oo macnaa barhkii barhka kale dhiigooda inuu daadiyo ama xoolahoodii uun si uun bal uga qaado dee waa dariiqaan xaq ahayn, ama uu wax ka sheegu ceebeeyo cirdigiisii isaga ama aslaaftiisiiba haba noqoteene, xaaraan bay idinka tahay, iyadoo ka xurmati yowmikum haadaa, maalintiinan xurmadeedoo kale. Maalintan waa waxyaalaha way iska dhowri jireen, waanay ogaayeen, qabla alislaamna waa arrin ay ilaalin jireen. Haddaba maalintiinani xurmada ay leedahay ee ay tahay waxyaalahaasoo kalena in la iskaba dhowro, taasoo kale ayay xaaraam idinkaba tahay. Haada fii baladikum haada, iyadna xurmada beledkiinana kolley xurmada dhiigga dadka iyo maalkooda ka qaalisan, ka adag oo ka weyn maalintaasi xurmada ay leedahay, iyo beledku xataa xurmada uu leeyahay, xurmada mu'minka ayaa kaba weyne. Laakiin wuxuu rasuulka Ilaahay tan uguba shabahayay xurmada beledku leeyahay waayo xurmada maalintaas iyo bishaasi leedahay agtooda wax dee lama taabtaan oo ay aada u og yihiin buu ahaa, ilaalin jireenoo bal hadduu ninkii aabihii dilu weligii daydayay hadduu maalintaa la kulmo ama bishaa la kulmo xurmada leh ama uu xaramka kula kulmo ma taaban jirin, taasay ahayd. Marka waxaa agtooda iyaga kuba weynaa ayaa rasuulka Ilaahay markaa arrinkan kale dee la fudaysan jiray uu shabahayoo xurmada maalintani leedahay oo kaley leeyihiin ee iyagaaba kasii weyn, laakiin xurmadu way kasii weyntayba. Alaa hooyay, laa yajni jaanin, ku isagu dembi galay ama jinaaye la yimi ma kasbanayo dembigiisa, uma soo jiidayo ilaa calaa nafsihi, naftiisa un mooye. Alaa laa yajni, jinaayadu waa dembiga, macnaha waa ruux dembi galay oo dee wax isaga kaba dhaceenoo ama dad kaleba uba geystay, arrinku isagu kuba kooban yahayoo laa yajni jaanin calaa waladihi, hadduu waalid ahaa waladkiisii looma qabanayo, walaa tasiru waasiratun wasra ukhra, jinaayada uu geystay isagaa loo raacaya.
Haddii ay qisaas keenaysana isagaa la qisaasanaya, laakiin waladkiisii looma raacayo si dee caadada dadku ay tahay. Oo haddii ruux laba dilo, qabiiladii ninkii dilay uu ahaa la eegto uun ruux kaba mida maye, waalidkii baan waladkiisii loo qabanayn. Walaa mawluudun kula dhalayna looma, isaguna jinaaye uma soo jiidayo calaa waalida, oo kii waladka ahaa hadduu waxgeysto waalidkii looma qabanayo, isaga ayuunbaa dembigiisu saaran yahay, isagunbaa jinaayadiisaasi ay saaran tahay. Haddii dil ka yimaadiyo haddii wax kale ka yimaadaba isagiibay kuba kooban tahay. Alaa hooyaay, waina shaydaana shaydaanku qad ayisa uu ka quustay an yucbada in la caabudo fii bilaadikum, oo macnaa dee wixii uu dadka u qurxinaya sanam la caabudo ahaa, ilaah duunkii oo la caabudo ahaa, ee markii horena dee xaaladooduba ay taa ahayd. Markii Ilaahay diintan keenay, islaamnimadkan keenay, la islaamay, jasiiradii Carbeed beled islaamay noqoto, inay dadku bal guud ahaan ugu noqdaan gaalnimo, shaydaanku taa waa ka quustay. Haadihi abadan, weligiiba dee in bal ashkhaas waa la heli karaa waqtigii rasuulka Ilaahay dabadiiba ama waqtigiisiiba Aswadulcansiya waa kaa dee Sanca iyo waxyaalo sheegtay ee cumaashii rasuulka Ilaahay soo saaray, walow habeenadii rasuulka Ilaahay wafaay doono laba dilay. Dabadiina Musaylimatulkadaaba waa kaa ciidan badan yeeshay, xuruubtii xuruuburidda la baxday, laakiin wax kooban bay ahaayeenoo ama waxyaalo se si guud in gaalnimo la isugu raaco taa shaydaan wuu ka quustay. Laakiin muxuu isagii aanu ka quusan ama uu la imanaya? Walaakin satakuunu lahu, waxa u sugnaan doontaa daacatun yeelis la adeeca isagii fiimaa taxtaqiruuna, waxyaalaha yaraysanaysaan ee min acmaalikum, acmaashiina, oo umuuraha idinku ay yaraysanaysaan ee acmaashiina ah. Haddii gaalnimadii ayna waa wixii gaalnimo ka sokeeyey, dilkii baabay noqon, dhicitaankii la isdhacayay bay noqon, macaasidii kale laba samaynayay noqon. Horeynu usoo marnayba wuxuu dee taa uu kaba quustaye. Laakiin walaakin fi taxriishi baynakum, isku dirka dadkii la isku diraya, dee imaka waa taa dhiig daadanaya meel kastaba, marka haddii la doono hubka laysu qaadanayo iyagoo islaama laba yahay, dee ama dhulkeena haba noqoto ama dhulka dee mandiqadeena ha noqoto ama meelo kaleba, arrinkaa ka muuquusan oo taasuu dadka ku dhiirinaya oo ku qancaya. Hadduu gaalnimadii kari waayey, tan buu isagii raalli ku yahay, taas baanu isagii waxa weeye aanu kaba quusan ama uu laba imanaya. Fiima taxtaqiruuna min acmaalikum oo fasayardaa bihi, taasuu raalli ku noqon. Gaalnimadii hadduu gaadhi kari waayey in dadkii gaaleeyo, waxyaalaha kale ee fitanta dhexdooda uu gelinaya ay kaba mid tahay isdilka iyo isnacaybka iyo isdhacu uu kaba mid yahay, taasuu raalli kuba yahay. Arrinkuna waa digniinta la isagaba digayo, taasna ha ku adeecin ay tahay. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Abi Bakrata wabni Cabaasin. Abi Bakra waa xadiidkii saxiixayn ee iyadna rasuulka Ilaahay khudbadiisii maalintaas uu kuba soo naqliyey. Wabni Cabaasin wajaabirin waxidyami bni Camrin wasacdiyi baa ii taale, wowdaa zaa'ida haddaa cidiila mid tahay, waa Xidyami bni Camrin Isacdiyi, waa nin saxaabiyo xadiidkan leh, waa saxaabi xadiidkan bale weeye. Wahada xadiidun xasan, me xadiidkan oo kale ayuu leeyaho isaguna aan baabkan aan joogno xadiidkaa uu ishaarayo. Wahada xadiidun xasanun saxiix. Warawaa Zaa'idatu can Shabiib bni Qarqadata naxwa, walaa nacrifu, mana garanayna xadiidkan ila min xadiidi Shabiib bni Qarqadata, laakiin waa nin hiqa ah oo hiqaadii ruwaadda kaba mid ah Shabiib bni Qarqadata. Baabu maa jaa laa yaxilu limuslimin an yuraawica musliman. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi oo ah laa yaxilu xalaal uma aha, waana dembi weyn hadde, limuslimin ruux muslima an yurawixa inuu ka naxiyo, argagax geliyo, cabsi geliyo musliman ruux muslim. Mahaba inuu dilo, inuu dhibaato gaadhsiiyo, inuu cabsi geliyo, argagax geliyo, wax xalaal u ah maaha. Xataa isagoo doonaya waxyaala uu sida ciyaar kaba dhiganaya, laakiin isagii naxdin gelinaysa ama argagax gelinaysa, wax bannaan ma aha. Oo wuxuu yihi xadaثana Bundaarun qaala xadaثana Yaxya bnu Saciidin waqadaan qaala akhbarana bnu Abi Di'bin qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Saa'ib bni Yaziid can abihi can jaddihi qaala. Saddex isdhalay baa xadiidka inoogu wada sugan oo laba ay saxaabadii yihiin. Markaa qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam laa yaakhud yaanu qaadin axadukum axadkiin casa akhiihi, iska daa wax ka weyn, waa walaalkii ushiisa, laaciban xaalu yahay isagoo ciyaaraya, ama jaadan xaalu yahay isagoo ay dhab kaba tahay, oo isagoo laba kaftamayo ama isla ciyaar ushiibuu ka qaaday, isagii ma arkayo, Meel buu kagaba qariyey. Dee isagii wuxuu odhanayaaba de hadda waa wixii ka weynaana iskabadaa isagii. Markaa taasi waxay keenaysaa, dee waxay ku keenaysaa wixiisi inuu daydayo ama arrinkii uu kaba naxo ama waxyaalo. Haddaba isagoo ciyaarba kaba tahay yaanu taala iman. Jaadana waa iyadoo ay dhab kaba tahay oo labadaba waxaan ka xaalaynaynaa un yaahudu faacilkeedii, oo macnaha isagoo arrinkan ay dhab kaba yahay yaanu iyada ushiisa qaadan, wixii kale lamida iyo wixii ka weynaana kaba si daran weeye. Waa isagoo hadda islaba isaga unbaabu isleeya ku ciyaar, isagoon ogeyn buu wixii kaba qaaday, ka qariyey, isagiina waaba naxay oo wixiisii oo dee meeshii ka maqan markuu yimi. Arrinkaasi wax bannaan maaha, arrinkaasi ma wax lagu ciyaaro, arrinkaasna maba aha. Oo faman akhada casa akhi, ninka walaalkii ushiisa qaata, falyaruddaha ilayh, yaanu ka hayn ee markiiba ha u celiyo. Waayo wuxuu bannaan dee arrinkaas inuu argagax geliyo, isagii ka naxiyo, bal matalan fasax uu kuma keeno, wuxuu bannaan maaha. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can ibni Cumar wa Sulaymaana bni Suradin wajacdata wa Abi Hurayrata, wahada xadiidun xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi ibni Abi Di'bin. Wasaa'ib bni Yaziid, Cabdullaahi waan aragnay oo ninkaas imaka dee inooguba sugan sanadka inooguba sugan Cabdullaahi ibnu Saa'ib, laakiin aabbihii Saa'ib ibnu Yaziid lahu suxbatun, suxba u sugnaato, waa saxaabi yar, laakiin xajatulwadaac wuu joogay, 7 jir buu ahaa, aabihii buu la socday, qoyskooduu la socday. Qad samica min annabiyi sala allahu calayh wasalam, waa ibnu ukhti Namir eh, rasuulka Ilaahay wuxuu ka maqlay haba yaraadee axaadiid buu kaba maqlay, walxaal huwa gulaamun, isagoo inan yar ah. Wa qubida anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna waxa weye wuu wafaaday, walxaal huwa ibnu 7 siniin, dee waayo xajatulwadaac buu 7 jira markaa uu joogayo, isagoo 7 jira, laakiin waxyaaluu ka maqlay rasuulka Ilaahay inooga xafiday, inana soo gaadhsiiye. Wa waaliduhu Yaziid bnu Saa'ibi, kolley markay abtirsiintiisa dhammaynayaan bal waxaabay yidhaahaan Yaziidka dee Saa'ibka kuma soo daraane, waa kan Tirmidi, laakiin Saa'ibkii kuma soo daray oo Saa'ibna inuu Saa'ib labaad yahay, dee waxaa suurtagala magacaasna inuu halkaa kuma jire. Haddaba aabihii Yaziid ibnu Saa'ib lahu axaadiid, isaguna axaadiid buu wariyey. Wa huwa isaguna min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, asxaabtii rasuulku uu Yaziidna kaba mid yahay. Waqad rawaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxbuu kaba wariyey isaguna. Wasaa'ib ibnu Yaziid huwa ibnu ukhti Namir, macnaa Namir walaashii kii ay dhashay baa macnuu yahay, habaryarta u ahayd ukhtu Namir eh, taasna waa la yidhaah Saa'ib ibnu Yaziid. Dee horeynu xadiidkiisa usoo maro, waa kan xadiidkan nuskhooyinka intooda badan kuba sugnayn, nuskhooyinka horena aynuu soo marray raqamkii 926 kitaabulxaj aan kusoo maray ayuu soo dhigtay. Xadiidkana nuskhooyinka intooda badan kuma sugna, horeynu usoo maray oo kitaabulxaj buu ku wada sugnaa nuskhooyinka, laakiin maxaa jiray un Saa'ib baa dikrigiisu meesha uu kuba sugan yahay. Wuxuu uhi xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xaatim bnu Ismaaciil can Moxamed ibni Yuusuf can Saa'ib ibni Yaziid qaala, wuxuu ihi Saa'ib ibnu Yaziid: xaja Yaziidu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, aabihii Yaziid buu sheegayaa uu soo xajay, rasuulkii Ilaahay baanu la soo xajay xajat alwadaac, walxaal ana ibnu 7 siniina, aniguna 7 jir aan ahay, oo xajkana wuu joogay. Faqaala Caliyu bnu Lmadiina can Yaxya bni Saciidin Alqataan, wuxuu yidhi waa arrin kaloo sanadka ku saabsan xadiidkan xaj baynu kuba soo marray, raqamkiisana waa taan idiin sheegay 926 buu ahaa, bal dee xadiidkiisa Bukhaariyana waa kuba sugan yahay. Ee halkan baan nusqooyinka intooda badan dhicino amba bayna qowseen bay ii taallaan. Yaxya ibnu Saciid baa wuxuu yihi Cali ibnu Madiine baa kasoo naqlaye: kaana Moxamed ibnu Yuusufa habtan saaxiiba xadiidin, waa ninkan xadiidkan dambe warinaya ee ka warinaya Saa'ib. Wa kaana Saa'ib ibnu Yaziid jaddahu, awowgii buu ahaa, waa awowgiisa hooye. Wa kaana Moxamed ibnu Yaziid Yuusufa yaquulu, wuxuu odhan jiray: xadaanii Saa'ib ibnu Yaziida wahuwa jaddii min qibali ummi, waa awowgay hooyo, isagaana ii waramay, waana taabicigaas, waana nin hiqa ahaa. Horena xadiidka waynoo soo maray. Wallahu subxaana wa tacala aclam.